Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa, walaashiin Fahiimo waaye. Maanta waxba idiinma haayo, waxna idinma wado. Ya waraa idiin wadaa, war ya war aa idiin wadaa. Annagoo caafimaad qabnaa, idinkana khayr aa idin rajeynaya. Wax dhaaxa aan wax idin tusiyey, wax laysku qurxiyo, wax caafimaadka, wax aad timaha marsataan, aad iisoo sheegteena tiri waan ku faa'iidnay, waan ku liibaanay, waan ka natiijada aan rabnay waan ka helnay. Marka maanta waxaan rabaa inaa idinka bal wax inaad isiisaan. Walaashin Fahiime, maxaa siin kartaan? Ya intaas anigu waxbaa idin siinaa, idinku guraaya oo information baa idin siinaya, waxbaa idin siinaya. Waxaan cay ahayn inaa isiisaanaan rabaa, waxaan cay ahayn. Ya dadka cay ima wada siiyaan. Dadka duco iyo waxay isiiyaan iyo wanaag iyo waxay isiiyaan iyo walaaltinimo iyo sharaf ay tusiyaan. Laakiin maanta waxaan rabaa qosol, inaan qoslaan rabaa. Horta Soomaali haddaan nahay, waxaan aan jecelnahay jabka iyo hooggaan jecelnahay. Mise beenaan sheegayaa? Jabka iyo hooggaan jecelnahay. Meel lagu jabay iyo meel lagu ooyaayo iyo meel la qaylinaayo iyo meel la isdagaalaayo waan jecelnahay. 1 malyan oo qofaa fiirsanaysa. Meeshii lagu qoslaayo oo lagu farxaayo oo kan lagu yeelaayo, maya, waa qorana, iska daa, iska daa, way saxratay. Nin inaa isla qoslaya haddaa aragtaan, iska daa, way saxrataa leedihiin. Haddii aragtaan gabar keligeed qoslaysa, way soo cabtaa leedihiin. Astaqfirullah, meel laydinkaga baxsado male. Bal hadda barnaamijyada waxaa u fiirsataa oo jabkiiyo hoogga ka hadlaayo, saasaa loogu yaacayaa. Gow, rag iyo dumarba waa soo xaydxaydanayaan, rigdhe rigdhe rigdhe, waa lagu yaacayaa. Adiga barnaamij fiican ama qur-aan lays baraayo ama magaciisiyo ama gabar faraxsan ama wiil iyo gabar isku faraxsan ama wax un arag, adi dad badan ma aadayaan, ma rabaan xumaad. Jabka iyo ba wuxuu leeyahay negative, wuxuu leeyahay cimri deg deg, wuxuu leeyahay waxaan la garanayn, wuxuu leeyahay caafimaad darro. Ya bal maanta waxaan rabaa inaa aniga iisoo heestaan. Kii gaba yaqaan ha iisoo gabyo. Gabay xun maaha dee, gabay fiican. Kii gabay yaqaan ha iisoo gabyo, tii hees taqaan ha iisoo heesto, tii sheeke qosol qosol haysa ha iisoo sheegto. Bal waxaan maanta, qosolku waa caafimaad, qosolka waa farxad, qosolku wuxuu u fiican yahay qofka bini aadanka qalbigiisa. Marka qosolka waa inaan isbarnaa, inaan qosollo iyadoo xataa wax lagu qoslaa aysan jirin. Waa inaad iska qosasho oo aad farxadda raadsato oo dareenka meelaha dhibaatadu ka dhacayso oo balaayadu jabkii hoo ka dhacay oo laysku haysto oo lays caayayo, waa laga cararaa, waa laga cararaa. Hadda shalay markaa aniga faraxsana, waxaa leedahay annaga noo qosqoslaysa, qosolka waa dambi, iska daa, saasay dhihi jirteen. Ya markaan dhaq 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 dhihi jiray, waxaa dhihi jirteen, alla qosolka waa dambi, hadda Ilaahay ka baq. Maqlaysiin? Ya marka farxadda, qosolka, maanta waxaan rabaa inaa kii gabay yaqaanana iisoo gabayo, gabadhii gabay taqaanana iisoo gabaydo, wiilkii gabadhii hees taqaana iisoo heesto, tii majaajalo heesa iisoo sheegto. Bal inaan wax faraxsan oo naga qosliye aan isu sheegno. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaa meela joogtaan. Walaashiin Fahiimo waaye. Aad baan caafimaad qabnaa, idinkana baraare iyo bashabasha idin rajeynaya. Ya shalayta anoo socda, anoo meelaha fiifiirinaya, labadayda saacadood anoo meelaha fiifiirinaya, aan waxaan arkay Shiino Culay. Ya Fahiimo, ha lagu maqlo, ha lagu maqlo, hay soo hadal hee, nimanaa lagu haayo oo Jarmalka joogay. Fahiimo inay nin rabtayaa kuu sheegay Shiine, nin inay rabto Fahiimayaa kuu sheegay. Ninaan rabaa maan ku dhahay. Ya nin la-aan waa la noolaan karaa, waxaa la qabsan karaa, waa la shaqaysan karaa, waa la farxi karaa. 15 sano waxaa sheekadeed ma ilowdeen? 15 sano aan soo faraxsana, adduunka soo maamulinayo, haddana saasa u maamulnaya. Ya.
Afarkaas aad baa ugu mahadsan tahay, walaalkay qaali, aada ugu mahadsan tahay. Ya marka walaalahay qaali, meelaha dareenka iyo jabka iyo qayladu iyo hababacdu iyo hararacdu ka dhacayso ka orda, ha ku yaacanina. Waad dhididaysaan, waxaad xoog iyo saa u leedihiin, saad xoog iyo balaayada aad u faaf u magaciiseynaysa. Dadka kulligood ma aha, laakiin inta badan. Hadda bal idin wax fiican iyo qosol iisoo sheega, majaajalo iyo wax iisoo dhiga, iisoo heeso, iisoo gabya, iisoo buraanbura. Ya bal aan arka ciddii iisoo buraanburta. Aad baa idin salaamaya, walaalahay qaali. Ilaahay hana xafido meel walbaan joogno. Wax ka fiican ma laha ee farxadda iyo wanaagga. Waxaa waaye ana qosolkayga waad aragteen, oohintayda waad aragteen, qosolkaygana waad arkaysaan. Adduunka waxaa waaye waa maalinba weji waaye. Marka wejiga adduunyada ay ku siiso waa inaad la qabsato. Ma fahmaysaan, walaalahay qaali? Marka hararacda iyo ba'a iyo hoogga iyo jabka meelaha aad ku u ordaysaan iyo balaayada iska daaya. Adduunyadan waa laga tegayaa, laba beri waaye. Faraha ka qaada, wanaagga ka taliya. Haddaydanaan wanaag ka talin karinna, waxaad ka indhaqarsada, ya ka indhaqarsada hadduu Ilaahay kuu ron yahay. May fahanteen? Maalina gabdho aan soo shaqayn jirnay Sweden, gabdhaha Sweden soo shaqayn jirnay oo caddaan ah, laba naagood oo caddaan ah, maalin xaflad isku raacna, gabdho yar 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 aan xaflad isku raacna. Markaasay maantoo dhan waxay leeyihiin, waxay sameynayaan swear. Waxa la swear, swearka maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Swearing, swearingka waa taqaanaa. Intaas way yani way swearing bay sameynayaan. Afkayga ma soo maraaye waxay sheegayaan. Markaasa waxaan dhahaa, "Naga daaya dee, naga daaya dee swearingkan, naga daaya dee swearingkan iyo balaayadan aad sheegaysaan, oo wax fiican sheega." Marka dambe heer waxay iga gaareen ee iga dhuntaan. Marka xaflada aada u dhun oo naga daa, wadaadiyaa soo socotee, naga daaya, kama caytami karnee, cayday diidaysaay. Wallahi waa iga dhuuman jireen marka xaflad la aadayo. Marka aniga weligay positive aan iska ahaa. Balaayada iyo hararacda iyo iska daba orodka iyo waa la ba'ayo, waa la hoogayda, wax fiican ma aha. May fahanteen? Aad iyo aad idin salaamaya, walaalahay. Bal maanta qofkii iisoo baraanburan sheegaya, Fahiime Saciid, baraanburka bal waa kaas, saasa loogu soo taanataanay. Baraanbur aan la aragoo la maqal, saasaa la iigu soo taanteen. Hees naagtii kaseys, wiilkii gabay kasaay, saasaa iigu soo gabyo. Bal waa fiirinayaa kii qos majaajalo kasaay, hala iisoo majaajaleeyo. Ya wax badana wax idin sheegayay oo idin waaniyey oo idin qurxiyey oo idin caafimaadkiina ka taliyey. Hadda bal maanta waa in saas la iigu soo daadiyaa, saa ha la iigu soo daadiyo. Haddii kale wax dambe idin sheegi maayo, wax dambena idin tusi maayo. Aadaa idin salaamaya meel baa joogtaan, walaalahay qaali. Allahna xafido, Ilaahay hanala jiro, dembigeennana Allah dhaafo. Aad baa idin salaamaya, walaalahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.